Dagaal beeleed khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa maantay waxa uu ka qaraxyay deegaanka Waqadiriya ee gobolka Sanaag. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaal xooggan oo ka socda deegaanka Waqadiriya, kaasoo dagaalka u dhexeeya beelo walaalo ah ee wadadegaha gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, waxaana laysu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa madaafiicda iyo jugta xusan laga maqlayaa qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada dhinac ee ku dirireysa deegaanka Waqadiriya ee gobolka Sanaag. Inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa ku geeriyootay 3 ruux, halka dhaawacyadu inta ay kasii badan yihiin sida ay xaqiijinayaan ila deegaanka ah. Waxaana dagaalkan uu yahay mid aad u xooggan ilaa iyo iminkana dagaalka ayaa ka socda deegaanka Waqadiriya, asigoo ku faafay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Lama oga khasaare rasmi ah ka dhashay dagaal ka socda qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, balse wixii ka soo kordha dagaalkan muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.